Waa tahay, ugu dambeyn Baydhabo ayaa si toosa looga qaxayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noga soo gaadhaya halkaas iyo Koonfur Galbeed. Xogta aan idiin wado ayaa ku saabsan ugu dambeyn waxaa ka bilowday qax iyo barakac iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo gebi ahaanba magaalada Baydhabo isaga baxay kadib markii ciidamo ka tirsan ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kuna sugnaa Luuq ay soo gaadheen isla duleedka magaalada Baydhabo. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba saansaan colaadeed oo toosa ayaa laga dareemayaa isla gudaha magaalada Baydhabo. Fiinta ayaa hal mar keliya isu yeedhay. Isla dhinaca kalena, xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan musharaxiinta kasoo jeeda beesha Hawiye, ayaa gebi ahaanba diiday in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah madaxweynihii hore ama madaxweynihii sagaalaad ee dowladda federaalk Soomaaliya, inuusan gebi ahaanba uusan ka qaybgeli doonin kulanka dhex mari doona beesha caalamka iyo weliba mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Ma waxay ka baqayaan inuu hadhowto uu ka guulaysto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Inta aynan u gudagelin, waa 19-ka bisha lixaad 2026-ka, kuna beegan maalinimo Jimco ah. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, waa masaajidkii labaad oo ay cabashadiisu ayna soo gaadhay. Haddaba fadliga Jimcaha walaal maanta si toosa uga qayb qaata una sii sheergaraya, meel fogna ha loo gaarsiiyey intii ducada soo dalbatay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa intii waalidkood ay geeriyoodeen inuu Alle subxaana watacaala janna firdowsa uu ka waraabiyo, intii culays iyo dhibaato haysatana inuu Alle subxaana watacaala uu ka dulqaado, intii caruurtooda ka cabanaysa Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle baariyaal uga dhigo, inta xabsiyada ku jirtana uu Alle gacanta cadowga uu ka soo daayo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba laba xog oo muhiima ayaan idiin wadaa. Xogteena koowaad waxa ay ku saabsan tahay Koonfur Galbeed, halkaas iyo caasimadda kumeel gaadhka ah ee magaalada Baydhaba. Ina keena isla gudaha magaalada Baydhaba. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wada. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo in dhowaaleetaba ku sugnaa isla gudaha magaalada Baydhabo ayaa gebi ahaanba isaga baxay, waxaana ka sii horeeyey iyaga guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ahna madaxweynaha ama isla guddoomiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamo la sheegay in ay ka yimaadeen dhinaca Doolow, kuwaas oo haatan ku sugan deegaanka Yurkud, sida xogaha la isla dhex marayo ama ay noo xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay. Ciidamadan ayaa ka mid ahaa kuwii bilihii lasoo dhaafay ka baxay Baraawe kuna sugnaa Jubbaland, waxaana la sheegayaa inay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo. Wararka qaar ayaa sidoo kale tilmaamaya in ciidamadan ay ka mid yihiin ciidamo daacad u ah ciidamadii horey uga tirsanaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa tahay, haddii aad maqli jirtay rugcadaagii uu soo rogaal celiyey, ciidamadii aad kal hore ogeydeen ama dhowr bilood ka hor ka baxay halkaas iyo Baraawe, aadayna halkaas iyo Jubbaland iyo Kismaayo, kadibna dib u soo laabtay, ayaa haatan waxa ay ku sugan yihiin halkaas iyo deegaanka Yurkud. Ciidamadan ma aha ciidamada waqti xaadirkan ku sugan duleedka magaalada Baydhaba. Ciidamadii hore waad ogeydeen dagaaladii ka dhacay afafka hore, gaar ahaan xaafadda Barwaaqo, iyo weliba in gudaha la isla galay, xataa la isla gaaray afaridoodka ama barxaddaba. Haddaba ciidamadan waa ciidamo carcartoodii qaba, waa ciidamadii kal hore ka baxay halkaas iyo Baraawe una jihaystay halkaas iyo Jubbaland, welibana dooma ka raacay, doomana ku tegey halkaas iyo magaalada Kismaayo. Haddaba ciidamadan oo lixaad leh ayaa ku soo wajahan halkaas iyo magaalada Baydhabo. Marka aad fiirisid saansaanta socota, diyaargarowga ciidamadu ay wadaan iyo weliba sida ay ciidamada ku sugan isla gudaha magaalada Baydhaba maalinba raxan raxan ay uga goosanayaan dowladda federaalk Soomaaliya uguna biirayaan ciidamada daacadda u ah ama ciidamada xaqudirarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba maxaa ka socda isla gudaha magaalada Baydhaba? Waxaa ka bilowday qax. Shacabku waxay ka cabsi qabaan in dagaal uu ku dhex maro ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laba maroodi haddii ay isdilaan, cawska ayaa meesha ku baaba'a. Haddii labadooda uu dagaal u dhex maro, cidda meesha ku baaba'asa, ku dhimanasa, ku dhaawacmasa, ku qaxasa, Ku rafaadasa waa dadka shacabka. Haddaba waxay go'aansadeen qaybo ka mida weeye in inta aan laislaba gaadhinba, inta aysan xeedhiyo fandhaalo aysan kala dhicinba, inay hadda kasii boos qaataan oo ay hadeerto ay deegaanadaas oo dhan ay ka baxaan. Dhinaca kale, waxaa la sheegay mas-uuliyiin ka tirsan isla mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya in dhawaalitana ku sugnaa isla gudaha magaalada Baydhaba ayaa iyaguna ka duulay ama ka baxay magaalada Baydhaba, iyagoo gaadhay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Shalayto ayay ahayd markii dagaal uu ka dhex qarxay, welibana la isku qayliyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Aadan Madoobe, ahna guddoomiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isaga oo la sheegay inuu naftigiisu amni xumo daraaddeed uga baxay halkaas iyo magaalada Baydhaba, isaga oo aaday halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Wax yar aan kaa dabageeyo, welibana adiga kaa qarsoon, waxaa laga yaabaa in aadan ku baraarugsaneen. Waxaa dhacday doorasho ayaa ka dhacday halkaas iyo Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegay inuu ku guulaystay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Aadan Madoobe. Waxaa kasii horeeyey si hayaha xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Master Jibriil. Haddaba ma aragtay xaflad la qabtay, loo sameeyey, lagu wareejiyey xilka Aadan Madoobe? Maba aysan dhicinba, sababtoo ah amniga magaalada ayaan laysku haleyn karin, sababtoo ah xaaladda ayaa halkii u xumeed ayay maraysaa, sababtoo ah la iskuma haleyn karo, lagama gaadhsiin karo xaflad la qabto iyo xilka lala kala wareego iyo dhaarin iyo qababac iyo xafladihii loo qaban jiray marka uu guulaysto madaxweynaha maamul goboleedada loomaba qabanba. Isla markiiba horay ayaa lagu kala tuuray, qolmadow ayaa la galay, sidaa daraaddeed ayaa lagu kala wareejiya. Haddaba lama oga ilaa iyo hadda mas-uuliyiintan waxa ay ka dooneen caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Hase ahaatee wararka ayaa sheegaya inay naftooda iyaguna ay ula baqeen. Waa tahay, waynu usoo yara noqon doonaaye ina keena halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda beesha Hawiye, ayaa gebi ahaanba diiday in madaxweynihii hore ahaana madaxweynihii sagaalaad ee soo maray dalka, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gebi ahaanba uusan ka qaybgeli doonin kulanka dhex mari doona beesha caalamka, Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Macnaha waxay sheegeen Farmaajo inuusan xaggooda ka soo safan doonin, sababtoo ah Farmaajo wuu iska diiday inuu ka mid noqdo nimanka mucaaradka, sababtoo ah ninkani waa nin sharaf iyo cisi iyo karaamo leh, waa nin lagu yaqaano qunyar socda. Siyaasadiisu kuma dhisna qori, qaylo, qababac, caytan. Waa mid farsamaysan oo siyaasada qalin ayay ku dhisan tahay. Waa silent killer weeye, waa dilaaga aamusan, waana siyaasadda ugu fiican weeye. Laakiin haddii aad qayliso, qori qaadato, mar walba 24-ka saaca social mediaha aad taagnaato, already xogtaada, waxa kuu qarsoon, waxa uurka kugu jira, dabeecadaada, waxaad damacsan tahay already bannaanka yaala. Sidaa daraaddeed isagu wuu ka duwan yahay siyaasiyiinta kale ee Soomaaliya. Waxa uu taagan yahay: anigu labadayda xiniyood ayaan fuulaya, xisbi gooniya oo Nabad iyo Nolol ayaan ahay, mucaarad waan ahay, laakiin mucaarad nooceeya ayaan ahay? Idinkuna haddii aad dhinaciina u quraabanaysaan, u quraabta. Waa tahay, aan ku soconna haddaba xogteenna. Khilaaf yar ayaa dhacay, kaas oo dhex maray beesha caalamka iyo mucaaradka. Beesha caalamku waxay tiri waxaa khasaba in xisbiga Nabad iyo Nolol, gaar ahaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka mid noqdo shirka uuna soo fadhiisto, waana lagama maarmaan. La'aantiis wax soconaya haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah idinka waa laydinku daalay. Imise shir ayaad soo fadhiisateen? Imisaad ka qayb gaseen? Waxaad soo kordhinaysaan ma leh, waxaad faa'iidaysaan ma leh, dhinac iskuma raacsanin, ajenda rasmiya lama imaanaysaa. Haddaba maanta idinka iyo Farmaajo oo isku dhinaca laakiin kala xisbi ah, fahan, labadiinnu mucaarad baa tihiin. Waa mucaaradka beesha Hawiye iyo xisbiga Nabad iyo Nolol. Idinka oo mucaarada oo isla socda soo fadhiista halkan si nabad iyo wadahadal iyo meel la isla gaadho, waxna meel la wada dhigo. Hase ahaatee xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda beesha Hawiye, ayaa ku adkaystay inay gebi ahaanba ay diideen, laakiin waa saddex shakhsi ayaa diiday, intii kale way ogolaadeen. Puntland Way ogolaatay, Jubbaland way ogolaatay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuu ogolaaday iyo kuwii kaleba, laakiinse Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba Xasan Cali Kheere iyo qof saddexaad ayaa jiray. Saddexdoodaas ayaa soo istaagay: haddii uu Farmaajo uu ka soo qayb galo, annaguna kuma jirno, waanu ka baxanaa. Runtii halkaas waxaa ka cad in nimankan mucaaradka lagu sheegayo aysan isku kalsoonayn. Wax kalsooniya oo ay haystaan haba yaraatee ma jirto. Marka koowaad waa inaad naftaada aad ku kalsoon tahay, waa inaad adigu awood aad isbiddo. Haddii aadan adigu niyadda aadan isu dhisin, cid niyadda ku dhisasa haba yaraatee ma jirto. Haddaba mucaaradkani waxay og yihiin in haddii uu ka qayb galo Farmaajo, wax walba sidii loogu talagalay ay u dhacayaan, welibana uu ka guulaysanayo, meel kastana lagu hadal haynayo. Tusaale yar ayaan idin siinaya. Waxaad fiirisaan page-ka Villa Soomaaliya, bal idinku fiiriya Madaxweyne Xasan marka uu hadlo ama uu shir jaraa'id uu qabto ama waraaq keliya post uu soo dhigo iyo hal post uu soo dhigo madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isu fiiriya. Wallaahi iyadoo aan 30 daqiiqaba aan gaadhin, page-ka Farmaajo fiiri, haddii ay tahay muuqaal milyan ayuu sii cagacagaynaya, like-ta warkeeda, share-tu waa baddaas. Halka Villa Soomaaliyana Xasan hadduu soo dhiga muuqaal, haddii uu 2 saac ama 10 saacadood u yaallo, wax aan 10,000 ama 50,000 gaadhin ayaa daawanaya. Bal waa tahay, wixii wara ee soo kordha iyo waxa lagu heshiiyaba gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Kolley waa laisku maqan yahay hadeerto, weli go'aan rasmiya oo soo baxay ma jirto, laakiin beesha caalamku waxay ku adkaysanaysaa: war ninkaasi caqli iyo maskax iyo talo haya, war ninkaasi shirka kama maarmo. Idinku waad iska qaylinaysaan, qabqablayaal qaylay, macnaha wax aad rabtaan iyo wax aad diidan tihiin lama garanayo. Idinka iyo filaduba laba kala daran ayaa tihiin. Filaduna way idinka daran tahay oo waxay soo kordhinaysaa male, meel bay ku dhegan tahay, idinkuna meel baad ku dhegan tihiin. Sida masacagarayda ilaa la idin jara mahaane, si kale male. Masacagarayda waa taqaane, meesha ay ku dhegto laba mid un weeye: in sokor loo mariyo halkaas, inta sokor la qooyo loogu daadiyo halkan carabkeeda loo mariyo ma ahaane, ama in loo jaro meesha, si kale oo ay ku sii daynayso male. Wixii war ay soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Fikirkaaga walaal waa noo muhiim. Tani ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.